Cadaa Soomaaliyeed Wadani Cabdi Xaashi. Dhammaan madaxa guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, dhammaan xildhibaanada, senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ee halkan fadhiya, golayaasha kala duwan ee maaragtay dowladda Galmudug, caasimadda iyo dhammaan akhyaarta kaleba, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkaa nala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caaway habeen weyn oo habeenada Galmudug ka mid ah ayay noo tahay. Waxaa weeye, waxaana runtii fadhigan aada u qurxiyey in uu nala joogo guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare iyo wafdi guddiyada joogtada ah, guddiyadii ugu cuslaa wafdigiisa ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo federaalka, Senator Muxyidiin Sheekh Cali. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee baarlamaanka federaalka ee arrimaha dastuur, dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Qaybdiid. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha xeeroosaadka iyo anshaxa iyo saan haddaanan qaldanayn, Doctor Xujaale. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, ninka caanka ah, Senator Dhagdheer Cabdi Axmed Dhuxulow. Marka iyo rag kaleba. Waa guddoomiyuhu waa hubaysan yahay, wuxuu ku hubaysan yahay guddiyadiisii. Waxaana rajaynayaa maalmaha ay joogaan in baarlamaanku ka faa'iidaysto. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in guddoomiyuhu caawina dhex fadhiyo, nagalana soo qaybgalay munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo muhiim ah. Waxaan annagu baarlamaankan ka tirsanahay federaalka. Marka guddoomiye Jawaari oday la yidhaahdo ayaa guddoomiye noo ahaa. Wuxuu dhihi jiray baarlamaanka muhiimaddiisu waa kalfadhiga labaad ilaa kalfadhiga shanaad. Kalfadhiga koowaad waa doorashooyin iyo dhismaha baarlamaanka gudihiisa, guddiyadiisa uu dhisanayo iyo maaliyadda ansixinteedii iyo waxaas. Laakiin kalfadhiga labaad laga bilaabo ilaa kalfadhiga shanaad waxay muhiim u yihiin waxyaalihii shaqooyinkii ugu muhiimsanaa oo ahaa inay xeerarka iyo shuruucda markaas taagan ee lagama maarmaanka ah inay ansixiyaan, inay ka doodaan, ansixiyaan, inay deegaamadii matalaadoodii ka shaqeeyaan, inay korjoogtaynta xukuumadda ay maaragtay iyo la xisaabtankeeda inay si fiican u xisaabiyaan. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka Galmudug caawa waxaa u bilaabanaysa waqti muhiima oo waqtiyadii ugu muhiimsanaayo baarlamaanadu ay shaqooyinkooda intay firfircoon yihiin ay shaqeeyaan. Saddexda kalfadhiya u dambaysa qalabqalab iyo doorasho iyo maaragtay xildhibaanku inuu deegaankii iyo doorashadiisii ka shaqeeyuu xoogga saaraya. Laakiin saddexdan marka shantan kalfadhiyo soo socota waxaan rajaynayaa in baarlamaanka Galmudug uu la yimaado. Xukuumadduna waxay diyaar u tahay oo madaxweynaha ka hadli doona inaan shuruuc badan ayaa noo diyaarsan runtii oo aan rabno in dowlat alqaanuun, dowlad qaanuunka ku shaqaynaysa, maamul sharcigu uu sarreeyo inuu noqdo, inay dowladda Galmudug ay noqoto oo shuruucdaas ay noqdaan kuwa wax kala hagaya, shuruucdaasna ay noqdaan kuwa la ixtiraamayo, la iskulana xisaabtamayo. Marka runtii baarlamaan waxaa la yidhaahdo, kelimadda baarlamaan waa kelimad Faransiisa la yidhaahdaa, baakle. Baakle macnaheedu waa dood, waxaa weeye xiwaar, wax isfahamsiin, isqancin iyo doodba. Kelimadaasba macnaheedu sidaas waay.
Marka baarlamaanada haddaad aragteen iyadoo laga doodayo, si adag looga doodayo, macnaha baarlamaankaaba sidaas, wuxuuna matalaa dadka. Baarlamaankii koowaad oo dunidan aasaasma kadib magacaas ku aasaasma waxaa la yidhaahdaa 1236-dii ayuu aasaasma. Waa 800 oo sano ka hor baan u malaynayaa ayuu dunida baarlamaanka Ingiriiska, inkastoo la yidhaahdo 1100 iyo xoogaana magaalo Spain ka tirsan ayaa baarlamaan yar ka dhisma oo Spain ah, laakiin baarlamaanka rasmiga ee taagmay ee shuruucda baarlamaanka hadda sida baarlamaanadu u shaqeeyaan, baarlamaanka Ingiriiska ayaa ugu facweyn uguna dhaqan weyn. Macnihii waxaan la xisaabtamaynaa Soomaaliyana, dee baarlamaankeedu waaba ilmaba kun iyo Soomaaliya waxaa weeye Somaliland ayaa ugu horreysay baan u malaynayaa, guddoomiyuhuna waa iga yaqaanaa. 41-kii, 46-dii, dagaalkii koowaad ee dunidu, dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday ayaa gole la talin la yidhaahdo oo baarlamaan sidiisoo kale u shaqeeya, sanadkiina hal mar kulma, ayaa ka aasaasmay dhulkaas Somaliland la yidhaahdo. Koonfurtana 51-kii ayaa wax baarlamaan u eg oo gobolka Banaadir, Muqdisho, ka aasaasmay. Marka annagoo dhanba waa 46-dii wixii ka dambeeyey. Markii Soomaaliya labada gobol isku darsantana, 60-kii baarlamaankii midaysnaabaa aasaasmay. Wixii markaa ka dambeeyey baarlamaanada, baarlamaanka 10aad oo hadda la sheego inuu jiro wuxuu ka soo bilowday 1956-dii oo kii Talyaaniga gumays, maaragtay maxamiyaddii Talyaaniga, isxukunkii maxalliga ahaa ayuu ka soo asaasmay oo Muqdisho bays u ahaa. Baarlamaanka koowaad kaasaa laga soo xisaabiyaa hadda ilaa hadda midka jira la yidhaahdo baarlamaankii 10aad waa. Galmudugna dee baarlamaankii hadda Cadaado ayaa ahaa baarlamaan lagu midaysan yahay. Baarlamaankaas runtii waxaan rabnaa, isbeddel xoogan baa Galmudug ku dhacay. Hadda anigu kolley wasaarad baan joogaa, wax shuruuc ah oo la ansixiyey oo amni ku saabsan oo aan dhaxlay ma jirto. Hadda ayaan bilaabaynaa. Marka waxaan baarlamaankan ka codsanaynaa wakhtigan hadda la joogo in ay xoogga saaraan in shuruucda badan ee xukuumadda uga imaanaysa ay noo ansixiyaan, ka doodaan, tafatiraan, ansixiyaan. Gaar ahaan shuruucda amniga waxaan ka codsanayaa, aad bay muhiim noogu yihiin waqti xaaligan. Waxaan haynaa sharcigii lagu aasaasayay hay-adaha amniga Galmudug. Waxaan gacanta ku haynaa sharciga argagixisala dirirka la yidhaahdo oo deegaan badan oo halkaana ay naga haystaan, sidaan ula macaamilayno, sida dadka lacagaha iyo qarye iyo loola macaamilayo. Sharciga la dagaalanka maandooriyaha waa almost waa la dhammaaday. Shuruuc noocaasa oo maaragtay xasiloonida qayb ka ah iyo amniga ayaan soo wadnaa. Kolley wasaarado badan, maadaama wasiir kale uusan hadlayn oo la yidhi adigaa wasaaradaha afkooda ku hadlaya, wasiiro badanna shuruuc badan bay soo wadaan. Marka waxaan rajaynaynaa baarlamaankan inuu noqdo waqtiga 4ta bilood oo kalfadhigan uu soconayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaan marka la xirayo munaasabadiisa aan ugu bishaarayno ummadda iyo dadka Soomaaliyeedba iyo dadka reer Galmudugba in shuruuc tiro badan ay martay, doodaha baarlamaankana halkaas loo xoojiyo. Xasiloonida dowlad goboleedkana waxaa qayb ka ah hadba baarlamaanku siduu u shaqeeyo iyo shaqadu qabto. Marka waxaan mar kale u mahad celinayaa Doctor Maxamed Nuur Gacal oo runtii hogaamiye wanaagsana oo nin sharciga soo bartay iyo tiimka la shaqeeyaba oo baarlamaanka ilaa iyo hadda si wanaagsan ku hogaaminaya, yacni baarlamaanka Galmudugna ka dhigay baarlamaan soo jiita lana mida ama kaba horumari kara baarlamaanada hadda ka jira maaragta Soomaaliya. In uu wacay hooyadii baarlamaanadana oo ah baarlamaanka aqalka sare oo dowlad goboleedyaduna ay hoos tagaanna, Runtii oy caawana la joogaan sharaf bay noo tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanada 89-ka ee Galmudug dhammaantood maaragtay shaqo wanaagsan. Ilaahay haydin waafajiyo. Waxaa weeye taariikh baad qoraysaan. Sida xukuumaddu ay taariikh fiican u qorayso ayaad idinkuna insha Allahu rajaynaynaa inaad taariikh fiican qortaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.